Kulan ay soo agaasintay rugta ganacsiga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa maanta lagu doortay gudoomiye cusub, kadib markii uu geeriyooday, Allah u naxariiste, ee gudoomiyihii rugtaasi Shaafi Raabi Kaahin oo qarax lagula eegtay magaalada Kismaayo. Saddex musharax ayaa u tartamay jagada gudoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland, waxaana la qabtay doorasho gacantaag ah oo ay ku kala baxeen saddexda musharaxa. Haddaba saddexda muwaadin ee maanta ku tartamay gudoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland ayaa waxay kala ahaayeen Diinle Maxamed Sheekh Nuur, Axmed Maxamed Xaashi iyo Xuseen Raabi Kaahin. Kadib doorasho gacantaag ah ayaa waxaa cod aqlabiyada kusoo baxay Xuseen Raabi Kaahin, kaasi oo noqonaya gudoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland. Khudbado ayay ka jeediyeen dhammaantood madasha.
Muddo badanna kusoo jiray, qof muddooyin badan kusoo jiray garanayaan bulshada qeybaheeda kala duwan, kasoo shaqeeyey ganacsiga qeybihiisa kala duwan, sektaradiisa kala duwan. Waxaan bulshada ka codsanayaa in codkooda ay i siiyaan maadaama musharax aan ahay. Waxaana qaban doonaa, haddii Alla idmo, arrimaha small businesska in aan kor usoo qaado, sare uqaad aan ku suubiyo, arrimaha gudaha iyo arrimaha dibaddana aan ka shaqeeya haddii Alla idmo. Waxaan leeyahay codkiina in aad ugu caawisaan, maadaama aan nin takhasus ganacsiga u ah, ku xeelad dheer aan ahay, muddo badanna aan ka soo shaqaynayay. Waxaan leeyahay ragga meesha fadhiyana, asxaabteyda aan isla soo shaqaynay oo qeybahooda kala duwan leh, bulshada qeybaheeda kala duwan ka kooban, waxaan leeyahay codkiina in aad siisaan, si kalsooniya aad ugu siisaan. Waxaa sharaf noo ah caawa doorashada aad nagala soo qayb gasheen. Waxaana rajaynayaa in codka ugu tirada badan aan heli doono, gadoomiyaha rugta ganacsigana aan noqon doono, bulshadana si hufan aan ugu adeegi doono. Hada wabillahi towfiiq.
Alakhwaani walakhwaat, mudanayaal iyo marwooyin, waa idin salaamay, salaanta islaamkaana idinku salaamay, taasoon horey u soo sheegay. Waxaan halkan salaan khaasa uga darayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ugu horeeyo iyo kii ugu dambeeyey ee dhashay, dhammaan shucuubta Jubbaland sida ay noogu soo tacsiyeeyeen geeridii marxuum walaalkeen Shaafi Raabi Kaahin iyo Thaabit oo ahaa wiilaan dhalay. Siday noogu soo tacsiyeeyeen ayaan u dirayaa mahad, khaasatanna mahad gooniha waxaan u dirayaa ganacsatada reer Jubbaland oon marra ka faaruqin gurigayga inay yimaadiin kana qayb qaataan tacsida tiiraanyada leh ee dhammaanteen idin soo wada gaadhay. Intaasi waa afeefashadii iyo hadalkii bilowgiisii. Ikhwaani fillaah, doorashadan aniga hadday doorataan, waxaan rajaynayaa Kismaayo inay noqoto Hong Kongta Jabaan, inay noqoto New Yorkta America, inay noqoto marketka labaad, maadaama Bakaara yahay marketkii koowaad ee Geeska Afrika, inay iyaduna aan ka bilowno oon ka aas-aasno moolasha ugu waaweyn ee Soomaaliya loo yimaado lagana adeegto. Waxaan rabaa inaan kusoo siyaadina magaalada waxaa la yidhaahdo flea market ama marketka xorta ah ee bilaha ahee bishiiba hal mar dhaca, kaasoo ka koobnaan doona xoolaha iyo ganacsiga, taasoo u sahli doonta inay maraakiib kumanaana la keeno, konteynaro kumanaana la keeno, si xoolaha jaban iyo badeecadaa jaban nin walba uga faa'iidaysto, ugana faa'iidayno dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladaha dariskeenaba ah. Waxaan rabaa haddii lay doorto JCCI, rugta ganacsiga oo la bilaabay 2011, 2012na hirgashay, inay ay ku faafto, aanuna gaadhsiino gobollada inta ka soo hadhay Kismaayo. Waxaan rabaa inay aan ka shaqayno si wada jira, ayagoo kaashanhayna shucuubta reer Jubbaland, magaaladan Kismaayo inay aanu ka bedelno wejiga ay maanta leedahay, inaannu jidadka ka shaqayno oonu qashinka ka ururinno oonu bilowno guddoomiyaha Mukhtaar iyo aniga oo hadda musharaxa, waa haddii aan ku guulaysto, iyo inteenna kale, inay aan ka dhigno magaalada ugu nadaafadda badan Geeska Afrika. Waxaan rabaa Jubbaland inay noqoto nuur ifaya oy dadku u soo daawasho tagaan. 8dii sane ee lasoo dhaafay JCCI wax badan bay bedeshay, kana bedeshay wejigii ay lahayd 8 sano ka hor. Waxaana rajaynayaa hadday doorataan 8 sano ka bacdi.
Shaafi baad xusuusateen, anigana dib inaad ii xusuusan doontaan. Nin baan waa sheekaysanay, markaasaa waxaan ku idhi waxaa laga dhisayaa Istanbul airport cusub oo airportkii labaad ee adduunka ugu weynaa ahaa, keliya waxaa ka weyn John F Kennedy. Markaasaa wuxuu igu yidhi waa laga tegey. Markaasaan ku idhi ilmahaagoo tuugsanhaya inaad ka tagtid iyo ilmahaagoo sharaf ku nool inaad ka tagtid, keebaa kuu khayr badan? Nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabta asxaabi ka mida u yimid, markaasuu yidhi yaa rasuulallah, waxaygoo dhan baa sadaqaystay. Markaasuu yidhi qayb sadaqayso, ilmahaagoo jidka tuugsanhaya inay aad ka tagtid waxaa ka khayr badan ilmahaagoo waxaysta inaad ka tagtid. Qof walba oo inaga mid ah ilkii walaalkeen Shaafi aad geyseen buu tegi, laakiin waxaa muhiimadu tahay ta koobaad tahay, ta labaad tahay, ta saddexaad tahay, ta afraad tahay iyo ta shanaad inaynu ka tagno taariikh iyo history ugana tagno ilmahaynu dhalay. Adeerkan Cali Dheera waa waxaa laga sheegay wiil baa ka xanuunsaday. Markaasay maamadii tiri Caliow, ugaas baa xanuunsan. Markaasuu yidhi wiilaan dhul lahayn waxba ku fali mahayo. Waxaan idin leeyahay anigu ilma aan dhul lahayn waxba ku fali mahayo. Halkaasaan taagnahay, waxaana aaminsanahay inaad taa ila wada aaminsan tihiin. Dalkeenna inaan dhisno, inaan kobcinno, inaan kor u qaadno, inaynu isku tashanno ayay dantu inoogu jirtaa. Ninbaa wuxuu igu yidhi magaaladu way munaafaqo badan tahay. Markaasaan ku yidhi waxa keenay maad garan? Ma garan hayuu yidhi. Markaasaan waxaan ku yidhi waxa keenay ee sababku ah waa shaqola'aanta. Qofku hadduu shaqaysanhayo oo 8 saac soo shaqeeyo kugu mashquuli mahayo. Marka waa inaan ka shaqayno shaqa abuur, ugana shaqayno shacabkeena Jubbaland. Jubbalandna waxaan leeyahay ha jirto, horeyna ha u socoto. Ganacsatada reer Jubbalandna waxaan leeyahay halkaad ka wadaan ka sii wada. Ilaahay hortiina ballan waxaa idinka qaadayaa inaanan marra ka caajisin shacabka reer Jubbaland inaan u adeego inta godka yar la iga geynhayo. Waana idin salaamay xoogaa motion baan.
Iyo akhyaarta iyo odayaasha iyo culimada iyo dhammaan dad ka soo qayb galay xafladdan aan insha Allahu tacaala ku dooran doono guddoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Salaanta islaamkaan idinku salaamay, salaamullahi calaykum. Salaan kadib, waxaa farxadii ah inaan caawa soo istaago hortiina aniga oo codsanaya ama doonaya inaan noqdo hoggaanka ama guddoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland. Inaan noqdo anoo doonaya inaan codsi hortiina usoo istaago, farxad bay ii tahay. Dhanka kalena waa su-aal. Waxaa la yidhahdaa as-su'aalu maradun wa faqduha mowt. Su-aashu waa geeri, waa jiro, haddaad weydana waaba geeri. Intaa ka bacdi, idinku aad iyo aad u mahadsan. Aniga Axmed Maxamed Xaashi baa la yidhahdaa, Axmed Maxamuud Xaashi lama yidhahda, magacayga waa xogaa waa la yar khalday, Axmed Maxamed Xaashi baa la yidhaahdaa. Haddii Ilaahay nasiib iga dhigo subxaana wa tacaala ama ad i doorataan, codkiina isiisaan inaan noqdo guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Jubbaland, inaan noqdo haddaad codkiina igu siisaan, marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala baan la kaashanayaa inuu Ilaahay xilkaa igu asturo. Waxyaabahaan qaban doono insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay ii ogolaado waxaa ka mida, waxaan ognahay ummadda Soomaaliyeed dhowr iyo soddonkii sane ee burburka ku jirtay meelaha ay ka taagneyd ama ay ka kici maaragtay ayna ka dhiman inuu kow ka yahay ganacsigu. Ganacsigaas oon xuduud lahayn oo iyadoo colaadu jirto oo maxaan ku qabaa'ilka Soomaaliyeed isleynayaan aan yeelanin isagu xuduud aan yeelanin, kuna shaqaynayay duruuf aad iyo aad u qallafsan, muxuu ahaa suurtogeliyena inay Soomaali isu timaado oo Soomaali ay maaragtay ay iyadoo wada saaxiiba, iyadoo wada ganacsanaysa, iyadoo maxay ahayd isku mid ah inay maaragtay isu timaado oo systemkeedii iyo dowladnimadeedii ay dib ugu soo ay ku hanato. Waxa suurtogeliya waxa weeyaan waa ganacsiga. Anigu waxaan ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed baan ka mid ahaa, waxaan ka mid ahaa ganacsatada Jubbaland. Muddo dheer baan ganacsiga ku jiray. Waxaan xoogaal u ahaa qaabka ay ganacsadu u shaqaynaysay, duruufaha ay ku shaqaynaysay, iyagoona is aqoonin yaa midkaas jooga Raaskambooniya ka Zaylac jooga is aaminayeen. Taar baa lagu shaqaynayey, 100 milyan buu geynayaa, maxaan ku dhahaa, taarka uu ka qaadanayaa, u dhiibayaa qof uusan garanaynin Oo uusan magaciisa moogiyo, uusan muuqaalkiisa aqoonin, icraabtiisa uusan garanaynin. Idan waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha uu Soomaaliya Ilaahay ku ciwaday waxaa ka mid a ganacsatada. Saas darteed anigu haddii aad codkiina ay siisaan, insha Allahu tacaala, waxaana xogogaal u ah duruuftii adkayd ee ganacsatada kusoo shaqaysay, ana xogogaal u ah dadka Soomaaliyeed iyo danyarta. Waxaan samayn doonaa, insha Allahu tacaala, kobcinta ganacsatada, ama mar walba waxaan hiil iyo hooba la garab taagnahay inta aan xeelad iyo xoolahayo ama aqoon u leehay ganacsatada Soomaaliyeed ee gaar ahaan kuwa Jubbaland baan insha Allahu tacaala yaan garab istaagayaa. Waxaan ka caawin doonaa, insha Allahu tacaala, waxyaabaha ganacsigu shuruuc buu leeyahay, shuruucda ganacsiga iyo maamulada iyo maxaan ku dhaha dowladda waxyaabaha ka gala baan insha Allahu tacaala yaan ka caawin doonaa, insha Allahu tacaala, ganacsiga gudaha iyo ka dibadda intaba, insha Allahu tacaala. Waan weliba waxaan gacantayda midig ama isugu geynayaa ganacsatada yaryarka ah ee Soomaaliyeed, ee gabdhaha agoonta ee la fadhiya miisaska bannaanada la fadhiya, iyo kuwa yararka ee maxay ahayd agoonta ah ee ganacsigoodu uusan taabagelin baan insha Allahu tacaala kor soo qaadi doonaa. Kuwa waaweyn ee maxay ahayd ganacsatada waaweynna wixii kaargoogooda iyo shuruucdooda ka mid ah baan insha Allahu tacaala ayaan garab siin doonaa wixii awoodayda ah, haddaad codkiina igu caawisaan. Wabillahi towfiiq, salaamu.
Inaan ma garanaysaa doorashadii walaalahedeen ay ku tartamayeen ee ahaa labada nina isugu soo haray, ninka la yidhaahdo Diinle Maxamed Sheekh iyo Xuseen Raabi Kaahin, inaan u sheegno xafiiskii rugta ganacsatada iyo ganacsatadii reer Kismaayo natiijadii doorashada. Awalan, dadka meesha isugu yimid ee ka tirsanaa xafiiska rugta ganacsiga iyo ganacsatada guud ahaan waxay ahaayeen 70. 70 ergada waxay ahayd 70 tiradeeda guud. Waxaa u tartamayay Diinle Maxamed Sheekh iyo Xuseen Raabi Kaahin. Waxaa ku horeeyey codkii walaalkeen Diinle Maxamed Sheekh, wuxuu helay 6 cod. Waxaa ku xigay wareeggii labaad Xuseen Raabi Kaahin oo ahaa musharaxii labaad ee helay codka aqlabiyadda ah ee 51 ah. 13 way ka aamustay, 6 waxay u codaysay Diinle, 51 sidaasuu ku helay walaalkeen. Sidaa ayay waxay ku tahay ansax tartankii doorashada xafiiskii rugta ganacsiga JCCI.